Duqeymaha iyo weerar iyo weerarcelisada la isdhaafsanayo aad ayay usii badanayaan. Iiraanna waxay u muuqataa inaysan waxba la haraynin, inkasta oo
Daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in Maraykanku sii wadi doono duqeymaha culus ee uu ka geysanayo gudaha dalka Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay hanjabaadahaas Trump ka soo baxay, iyadoo diiday inay u hoggaansato cadaadiska militari ee Maraykanka, waxayna markaasi ku goodisay Iiraan inay sii wadi doonto jawaab celinta ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka iyo xulufada gobolka. Xaaladdu waxay hadda qarka u saaran tahay inay kasii darto, iyadoo walaac weyn laga qabo suurtagalnimada in kooxda Xuutiyiintu ay iyaguna xidhaan marinbiyoodka Baabulmandab. Haddii uu xidhmo marinkaasi, saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta waxay noqon doontaa mid baaxad leh, taasoo si gaara u taaban doonta wadamada Khaliijka iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo saameyn toosa ay arrintani ku yeelan doonto xagga sicir bararka badeecadaha iyo shidaalka. Waxaana xogaha ku saabsan arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey inoo soo diyaariyey Xaash Xaash.
Aad iyo aad umaadsantahay jireesi. Wararka ugu dambeeya xaaladda horta si guud marka loo fiiriyo dagaalada Bariga Dhexe, duqeymaha iyo weerar iyo weerarcelisada la isdhaafsanayo aad ayay usii badanayaan. Iiraanna waxay u muuqataa inaysan waxba la haraynin, inkasta oo wararka ay aad iyo aad ay soo tarayaan ay sheegayaan in dagaalkani uu noqon karo dagaal marka ugu dambeysa sii ballaadha. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu mar kale doonayo in uu ku qanciyo qaar kamid a xeeldeerayaasha sharci dejiyaasha dalka Mareykanka inay sidoo kale ay jirto waqti cayiman oo dagaalkan uu kusoo gabagaboobi karo ama lagu soo afmeeri karo, isagoo ku nuxnuxsaday in ay weerarada Iiraan ay yihiin kuwo la doonayo in lagu kibir jabiyo oo uu sheegay in la beegsanayo. Lakiin Iiraaniyiintu waxay u muuq yihiin inaysan sameynaynin jilba joogsi, ayna sii wadaan mowqifaadkooda adag ay sii dheereenayaan, oo ay ka mid ka tahay xanuujinta waxay ugu yeedheen gaadhsiinta meelaha ugu sarreeya iyo meelo dhaadheer oo dhinaca dagaalka markay noqoto cid walba inay dareento xanuunka dagaalka. Dhanka kale, soo wararku ay sheegayaan, waxaa soo taraya in qarka loo saaran yahay in ay xiranto Baabulmandab, oo ah meeshan markaasi adeerta isha lagu hayo sida aadka u xooganna. Waxay wararku u sheegayaan in ay qarka u saaran tahay xukuumadda Xuuthiyiinta ama kooxda Xuuthiyiinta oo Iiraan proxy ka mid a dadka ay Maraykanku u yaqaanaan ee magaalada Sanca xukuma inay hadeerto ama dalka aandhaho qeybo badan oo kamid a koonfurta wadanka Yemen xukuma inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba albaabada isugu dhuftaan Baabulmandab. Qaar ka mid a mas-uuliyiin markaasi kala duwan oo hadlaya ayaa sheegay inay caddahay dhowr tallaabo oo waaweyn oo dhacaya. Tusaale ahaan, gaashaanla sare Cabaas Dhahuug oo horey u ahaa jiray qof la taliye u ah arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, waxda arrimaha dibadda, arrimaha Bariga Dhexe, ayaa sheegay in arrintan ay noqon doonto arrin aad iyo aad u fool xumaata haddii Baabulmandab ay ku dhawaaqdo kooxdaasi in ay xidhay. Waxay taasi ka dhigantahay, ayuu yidhi, in la maarata la joogareeyey ama markaasi cunaha lagu dhegay yani ama la dareeyeeyey, ayuu yidhi, markaasi dhaqaalihii adduunka oo dhan, si gaarana wadamada Asia iyo Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe inay noqon doonaan kuwa si waaweyn u dhibaatooba. Haddii Baabulmandab la xidho, waxaa ku xigi doona Suez Canal. Sidaa daraaddeedna waxay noqon doontaa arrintani mid si deg deg ah markaas u dhibaataysa ayaa dhibaatooyinka. Haddii uu dhaco dhibaatooyinka noocan oo kalena, way sii darsanaysaa. Wargeyska loo yaqaano Telegraph oo kamid a warbaahinta waaweyn ee sahanuuniyadda ee soo jireenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay jirto hadallo waaweyn oo ay u muuqato Xuutiyiintu waxay gebi ahaanba ay qorsheenayaan in ay furaan jid cusub oo ka tirsan dagaalka Iiraan, islamarkaana ay xidhaan marinbiyoodka labaad. Warbixintan waxaa markaasi qoray wariyaha arrimaha dibadda ee Akhtar Mokai loo yaqaano, oo kamid a wariyaasha waaweyn ee arrimaha markaasi qorayaasha cilaaqaadka la leh sahanuuniyadda iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu sheegay in Xuutiyiinta oo hadda loo arko wakiilka gobolka ugu awooda badan ee Iiraan isku diyaarinayaan inay xidhaan marinka Baabulmandab, iyagoo adeegsanaya abbaanimada ay u yihiin Iiraan, iyagoo matalaya sidoo kale ama Iiraan. Waxayna u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanka ay tani ku noqon doonto dhaawac weyn oo kale iyo walaac kale oo dhinaca dhaqaalaha. Waxaana qoraagu wuxuu kaloo sheegaya inay socoto dhowr arrimood sida maqaalka lagu qoray. Waxaa jira si dhinaca kale, ayuu yidhi, iskaashi kala dhexeeya ururka Shabaab iyo, wuxuu yidhi, ama kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, kaasoo Iyo mid ka dhexeeya, ayuu yiri, ururka Xuuthiyiinta, waxaana lagu doonaya in lagu xakameeyo labada dhinac ee marinka Baabul Mandab, islamarkaana la xidho marka Iiraan ay go-aan ka qaado laba qaadato, ayuu sheegay wargeyska Telegraph. Warbixinta waxay sidoo kale soo xiginaysay ila xogagaala oo sheegay in Xuutiyiintu ay kooxda Soomaaliyeed u gudbiyeen tiknolojiyad diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Iiraan, iyagoo ka amar qaadanaya Tehraan. Ujeedaduna waa in laga abuuro, baa layidhi, xaalad weyn oo markaasi keenta inuu isxidho ama la qabiro Baabul Mandab. Qoraagu wuxuu xusay in qiyaastii 10 ilaa iyo 12% ganacsiga adduunka uu maro marinka Baabulmandab, kaasoo ku xiran, ayuu yihi, Kanaal Suez. Wuxuuna ka digay in haddii marinka la xidho, maraakiibtu ay ku khasbanaan doonaan inay maraan wado kale oo toddobaadyo dheeraad ah ku dari doonta dhinaca cidhifka koonfureed ee fog ee qaaradda Africa, taasoo kordhin doonta kharashaadka gaadiidka iyo sidoo kale in laga soo wareego kanaalo kale oo kor usi qaadi doonta in badda Indian Ocean dhinaceeda koonfureed meel ku dhow Mozambique loo durko. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in ciidamada Maraykanku ay bilaabeen mawjado cusub oo duqeymaha oo ka dhana Iiraan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Tehraan ay ku hanjabtay xidhitaanka marinka Baabalmandab. Waxaa kaloo lagu xusay in Hormuus iyo Kanaal Suez ay ka mid yihiin marbiyoonada iyo kanaalada ugu muhiimsan adduunka iyo hadeerta qarka u saaran inay ka takhalusi doonaan ururka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan oo kaashanaya, ayaa layidhi, Shabaab iyo ururka loo yaqaano, ay yirahdeen, Xuuthiyiinta. Haddaba arrinta Shabaab iyo Xuuthiyiinta in laysku lamaaniyo sheeko cusub maaha. Sheekadana waa sheeko shaki aad iyo aad u badan leh, waana sheeko u baahan in aad iyo aad loo dhugto. Waxa ayaan daraa nasiib daraa horta marka horeysa sheekadan oo socotay ilaa iyo sanadkii hore 2025-kii, ilaa iyo marna soo baxday dabayaaqadii sanadkii 2024-kii soo baxday ama bartamihiisii meelahaasi, in dowladdii Soomaaliyeed aysan marnaba ka hadal oysan dadka Soomaaliyeed arrintan u sheegin. Laakiinse sirdoonada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka keliya iyo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay arrintan wadaan. Arrintani dhowr ujeedo ayay yeelan kartaa. Saddex scenario ama saddex suurtagal ayaana meeshan ka muuqda. Kow, mid waxaa weeye in ay run tahay. Hadday arrintaasi run tahay oo sida ay u dhigayaan ama qorshuhu u sheegayaan ay tahayna, waa arrin u baahan sidee bay ku rumoodi. Maxaa mideeyey ururka Xuutiyiinta oo iyagu Shiica ah iyo ururka Shabaab oo iyagu sheegta in ay yihiin mutadarifiin Sunni ah oo markaasi dadka ugu sii xagjirsan, una arka Shiicada inay qaarkood xitaa gaalaysiiyaan, iska daa Shiicada, xitaa dadka Muslimiinta ee Suniyiinta qaarkood ay gaalaysiiyaan? Taas waxa weye maxaa mideeyey? Haddii sheekadu ay noqoto oo la dhihi lahaa xitaa ururkan waa laga yaabaa inuu noqdo cadowgay, cadowgey waa cadowgeyga. Dadka Soomaaliyeed iyo ilaha dhammaan aynu haynaa ma muujinayaan in ururka Shabaab kaadiriintiisa waaweyno ay yihiin dad cadow ku ah shisheeya. Dhammaan calaamadaha iyo qaabkay u shaqeynayeen dhowr iyo 20-kii sannadood ee hadeerta ay jireen ma muujinayso wax kaliya oo markaasi wadaniyad ah ama dalka Soomaaliya inay doonayeen in cadowga laga qabto, shisheeyaha lala dagaalamo. Lakin inta badan waxay qarxiyaan dadka shakhsiyaadka Soomaaliya ayay dilaan, dowladda ayay la dagaalamaan. Laakiinse wax muujinaya inay markaasi marka laga yimaado dhowr howlgal oo ciidamada AMISOM ay iskaga hor yimaadeen, waxaana loo arkaa markaasi inay mar walba ay yihiin dad xambaarsan ajanda shisheeye oo dad shisheeyaaba u badan. Waana meesha ayaga iyo lagu kala duwo ururka Taalibaan. Taalibaan waa dad local ah oo maleeshiya local ahayd oo wadaniyiin ah oo nationalistayaal wadaada ah, laakiinse iyaga waxaa loo arkaa dad markaasi shisheeye kalkaal ah oo dad shisheeye ah ay ku shaqaystaan ama ay la shaqeeyaan. Marka taasna waa arrinta la yaab kale. Ta kale waxa weeye in ujeedada laga leeyahay ay tahay qorshaha la rabo in waddanka Soomaaliya lagu qabsado, nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisa ay kusoo gasho, marmarsiyo iyo in la cululuubo oo la abuuro sheekooyin mala awaala oo sidan oo kale ah inay noqon karto, iyaduna waa suurtagal. Ta ugu saddexaysana waxaa weeye in ay tahay markaasi maadaama ururka Shabaab baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu qaab dowlad, nidaam dowliga isku diyaarinayey oo ay hubkii faraha badnaa ee dowladda ay ka furteen ay haystaan, sidoo kalena ay aad si u xoogan ay deegaanada ay joogaan oo dhan ay ugu sii xoogan yihiin, saldhigyadoodana ay meelo warshado yaryar oo huba ay ka samaysteen, inay malaha is yidhahdeen dee Iiraan heshiis way wadageli kartaan iyo Xuuthiyiinta, sida daraaddeedna sidii dowlad u dhaqma oo dana wadaagoo kale ka hadla. Taasuna waa sida ay tahay, sida ay macnaha ay noqon karto. Sida uu qorshuhu sheegaya, haddaba weligeed hore uma dhicin in marinka Hormuus iyo marinka Baabulmandab hal mar la wada xidho. Wuxuuna wargeyska Telegraph uu xusay in Xuutiyiintu ay horey u muujiyeen awood ay ku xanibi karaan marinka Baabalmandab intii uu socday dagaalkii Qasa, markaas oo ay bilooyin badan beegsadeen maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas markaasi Kuna khasbeen inay maraan wadooyin kale, inkastoo isbahaysi ciidan oo badeed uu hogaaminaya Maraykanka loo diray gobolka. Qoraagu wuxuu aaminsan yahay in xidhitaanka marinka Baabulmandab uu u dan u yahay Iiraan, islamarkaana Teheraan ay Xuutiyiinta siinayso kansho aad iyo aad u xoogan ay ku cadaadiyaan Sacuudiga oo ay u arkaan cadowgoodii hore. Waxaa kaloo ay sheegeen in arrintan ay xoojinayso hamiga gobolka ee Xuutiyiinta, taasoo la macna noqon karta inay maraan markaasi qaarkood, inay mararka qaarkood u dhaqmaan si ay u gaadhaan danahooda markaasi gaarkaa, sida dalka loo dhigay. Waxaa kaloo carabka lagu adkeeyey in ujeedooyinka Xuutiyiintu aysan gebi ahaanba la mid ahayn kuwa Iiraan. Xuutiyiintu waa saaxiibo iyo xulufo ay leeyihiin Iiraaniyiintu, balse maaha wax lagu ciyaaro ama loo maamulo sida caruusadda, ayuu yidhi tale wargeysku. Taa macnaheedu waxaa weeye waa dad ajanda qaran leh. Hadalkaas saas ugu dhimaa, yani qof sida caruusada loo maamulo. Waxaa laga wadaa caruusada marka la aroosayo ee dee arooska loo diyaarinayo ama lasoo diyaarinayo, lasoo facsayo, loo soo labisayo, waa la maamulaa. Macnaha halkan halkaas ka tir, halkaas ka hagaaji, saasuu leeyahy. Macnaha wuxuu leeyahy markaa saasoo kale ma waa dad ajanda qaran leh, sida maaragtay ururkan Shabaab oo kale, unlikely sida Al-Shabaab oo kale maaha. Macnaha Al-Shabaab dad shisheeyaabaa maamula, sidaa yeela, taa qarxiya, saa dhaha, saa dhaha. Lakin iyagu at the end of the day waxay haystaan Iiraan way ka madax banaayiin. Iiraan wax walbana kama yeelaan, kama qaataan, boqolka kuma khasbanaa. Waxyaala istaraatiiji ah bay ka eegaan in iyaga dani ugu jirto. Haddaan wixii 100% iyaga dani ugu jirin, boqolkiiba laga yaabo inay ugu jirto, way ku dhaqaaqi karaan, lakin haddaan 100% dan ugu jirin, kuma dhaqaaqayaan. Taasna waa arrin weyn oo markaas iyaduna muujinaysa in ay soo socdaan arrimo waaweyn oo gobolka ka dhici karaya. Jarasiista wararka ku sheegtayba, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq isaguna wuxuu u eegaya nin reer galbeedka iyo shirkadahoodii isku dhiibay. Ninkan oo markii horeba loo arkayey mid ka mida dadkii ugu liitay ee candidateka ahaa, hal marna soo booday oo isagu soo booday. Waxaa loo arkaa inuu markii ugu horeysay uu sameeyey daraasiin heshiisyaha oo uu la galay shirkadaha reer galbeedka, oo isagoo sheegay in uu raadinayo hanaan aada u xoogan oo dhinaca in ay maalgashadaan waddankiisa ama shidaalkiisa maamulaan. Waxaanu gebi ahaanba isticmaalaynaa siyaasadda albaabka furan. Wuxuu ugu yeedhay ereygaas ayuu ugu yeedhay wadan noocan oo kale ah, oo haddii aad aragto ra'iisul saasoo kale u hadlayo, waa sheekadii dunida heshiislaah oo kale bay la mid tahay, waana sheeko aad iyo aad u xun. Isagu wuxuu isticmaalay, waxaan isticmaalnaa buu yihi open door. Wuxuu yihi open door policy ayaan isticmaalana, ama siyaasadda albaabka iyagu waa ballaqan yahay, soo gala, nin walba waa soo gal, soo gal ayaan isticmaalana, ayuu ra-iisul wasaare Cali Al Saciidi, kaasoo ay dad badani ay markaasi ku tilmaameen in ay muujinayso foolxumo aada u xoogan. Wuxuu ka yidhi shirka US Chamber of Commerce ama shirka ganacsiga ee dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in uu shirkadihii ugu badnaaya Maraykanka uu sii doono dhammaan, ayuu yihi, ceelal cusub oo kamid yahay ceelka dhinaca galbeedka wadanka ee loo yaqaano Qornaha Labaad iyo ceelka Naasiriya oil field iyo ceelka Jack Spring. Shirkadaha waxaan leeyahay ceelka loo yaqaano Nasiriya. Jack Spring oo ah markaasi madaxa guud ee shirkadda Chevron ayaa ku tilmaamay ninkani inuu yahay ninkii ugu furfurnaa ee indhoweyto ay arkaan. Wuxuuna sheegay shirkaduhu inay iska jecel yihiin qofka open minded, business open minded ka la yidhahdo. Business open minded waxa weeye qofka ganacsiga u furan, mar walba maskaxdiisu ay keliya ka dhex guuxayso waxa laale wixii lacag baa la cunaya, lacag baa la kala qaadanaya. Meg O'Neill, isaguna shirkadda British Petroleum the BP madax ka ah, ayaa sheegay Ciraaq in ay gebi ahaanba ay u noqotay, wuxuu ku tilmaamay markaasi khayraad loo riyaaqo, fantastic potential ayuu yihi resource, kaasoo uu sheegay inay tahay fantastic, yani wax la iskaga raaxaysto oo markaas aad iyo aad loogu farxo, loogu waarwaarsado ayuu ku tilmaamay. Waxaana la sheegay in heshiisyadan ay ra-iisul wasaareyaasha hore oo dhan ay diideen inay wadanka ceelashiisa ugu badan ee dihin iyo kuwa u baahan ballaarinta midnaba ay ku wareejiyaan shirkadaha shisheeye. Way diiday jireen, waxayna doonayeen inay ku bedeshaan qorshayaal qaran ama in ay wadanka yidhahdaan ilaa uu wadanku uu helo awood ciidan oo ballaaran ama wadanku inuu midnimadiisa oo dhan isticmaalo inaysan yeeli doonin. Sidoo kalena waxay sheegeen markii ugu horeysay in wadanka Suuriyana laga dhiga doono dekedo qaarkood oo wax laga dhoofiyo. Waxaa jiray markaasi tuumbo weyn oo Ciraaq ka timaada oo aada dhinaca Suuriya iyo mid Suuriya ka tagta oo Ciraaq aada. Taasna wuxuu sheegay in lagu wareeji doono dalalka reer galbeedka oo iyagu ay maamuli doonaan, sida warka loo dhigay. Dhinaca kale, arrintii Bariga Dhexe, wararka ugu dambeeya haddaan eego, war kale oo Maraykanka waa idin haya, waan Yasin soo sheegtay, waa haya warar kale oo Maraykana oo ku aadan xaalad adag oo Maraykan ka taagan.
Laakiin Bariga Dhexe haddaan eegno, Israa'iil ayaa dagaalka Bariga Dhexe iyaduna sii kilkilinaysa. Waa tii ay qise shalay dad badan ku laysay oo caruur u badan iyo dad meel xabaala joogay. Hadeertana waxay gaalabaxaysay ilaa iyo saaka, maxaa layidhi, ilaa iyo 10-adii markay ahayd xilliga wadankaasi Lubnaan, kooyo tobanadii ilaa iyo 10-adii weerarkii ay bilowday ayay ku haysaa Lubnaan. Wakaalada wararka iyadu meydka tirsata ee dowladda afkeeda ku hadasha ee loo yaqaano Lebanon National News Agency waxay sheegtay in weerarada la qaaday ay kamid yihiin mid lagu qaaday ay yirahdeen xarunta loo yaqaano Masha al Mansuuri ee aagga Lubnaan, halkaasoo ay sheegeen in dad lagu laayay. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey weeraro trapela oo ay qaadaysay waxay ahaayeen kuwa argagax weyn dhaliyey, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa ciidanka ilaalada IRGC good wuxuu sheegaya hadeerto war qoraal oo trapela ay soo saareen in ay xaruntii dhinaca taageerada dekada weyn ee dalka Kuwait ee loo yaqaanay Al Axmedi Port in Kuwait ay burburiyeen. Waxayna sheegeen in sidoo kalena xarunta loo yaqaano Sheekh Ciise Airbase ay xaqiiq tahay inay burburiyeen. Dowladda Maraykanku waxa ay san weli ka hadal burburinta dekada ay isticmaalayeen ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka Al Axmedi, waxaana laakiin soconaya weerar iyo weerar celis aan laysku aaba yeelaynin iyo weeraro aan laysugu naxariisanaynin oo dhinacyadu uu mid walba mid kale doonayo inuu ku hujuumo. Dowladda Iiraanna waxay u egtahay inaysan kala joojinaynin weerarada tripeelka ay qaadaso. Iiraaniyiintu ilaa deerta waxay ku andacoonayaan ayaga in dagaalka lagu khasbay, si alaajigeedna ay sii wadi doonaan ilaa iyo rasaasta ay u damaysaa, waxayna ka digayaan in ay gobolka dagaalkiisa uu noqon doono mid aad iyo aad u ballaaran. Dhanka kalena, injineer ku sheegayba, madaxweynaha dalka Maraykanka tan iyo habeen hore buuq aad u xoogan ayuu dalka Maraykanka geliyey. Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in doorashooyinka dalka Maraykanka ay farageliyaan dalal shisheeye. Shiinaha ayuuna ku tilmaamay in doorashadii 2020-kii ay farageliyeen iyagoo door bidayey, ayuu yiri. Waa mudaxileedkii hore weli daba socdaa waagii uu waayey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, iyagoo door bidayey. Si alaajigeedna hadeerta wuxuu ku eedeeyey in sidoo kale ay ka qayb qaataan doorashada dad dhintay oo trabeela codadkooda la isticmaalo iyo wax uu ugu yeedhay dad markaasi aan ahayn muwaadiniin oo ilaa iyo 200,000 oo cod gaaraya ayuu warkaasi ayuu sheegay. Haddaba arrintaas ayaa dhalisay in madaxa arrimaha gudaha dalka Maraykanka DHS uu ku dhawaaqo hadal layaabkiisa yeeshay oo uu sheegayo in ay haddaba guddiyada doorashooyinka gobolada ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Madaxa guud ee DHS-ka ayaa hadal aan indhowta laga maqal qof wasiire oo dalka Maraykanka ayaa waxa uu hanjabay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Maraykanka. Markwayne Mullin ayaa sheegay in ay dowladda ay xidhi doonto, tallaabooyin ka qaadi doonto guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in gobolada qaarkood laga doonayo inay tallaabooyin ay qaadaan. Gobolada California, New Jersey, Nevada iyo Pennsylvania ayuu sheegay inay ugu daran yihiin meelaha la raba in tallaabooyin laga qaado. Wuxuu kaloo sheegay in cunaqabateyno lagu soo rogi doono maamul goboleedada diida taasi. Qaar ka mid a xubnaha aqalka xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay in dalka Maraykanka ay ka socoto mu'aamarad aad iyo aad u daran oo Donald Trump uu doonayo in uu wadanka taladiisa ku boobo, sidaa daraaddeedna uu rabo qorshayaal doorashooyin oo aan macquul ahayn in uu amaamudo iyo inuu sheekooyin uu keeno aan haba yaraatee aana dhali doonin, ayuu yidhi, ama aan keeni doonin, ugu dambayn aana keeni doonin guul, ayay yidhahdeen. Tanna cabsi aada u ballaaran ayaa ka dhalatay. Cabsiduna waxay ku saabsan tahay sidee ayaa doorashada madaxweyne Donald Trump uu u maamuli doonaa marka ay noqoto, inkastoo doorashooyinka inta badan ay heer maamul goboleed la maamulo, maamulada ayaa inta badan doorashooyinka maamula oo iyagaa inta badan doorashooyinka loo yaqaana inay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Laakiinse hadeerta waxaad moodaa dowladda federaalka ahayd inay doonayso inay doorashooyinka iyadu ay aada ugu lug yeelato oo ay aada iyo aad ay iyadu u halabsato, gacantana ay ugu dhigto. Wararka ugu dambeeya iyo wacaalahana, wararka ugu dambeeya aan kusoo dhaweyn jirnay Yaasiin, isaguna isha ku hayay wixii soo kordhay intayn hawada ku jirnay. Yaasiin.
Xasho, waad mahadsan tahay. Taliyaha ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si cad u sheegay in dowladda Maraykanku aysan haysan wax ikhtiyaar ah oo aan ka ahayn inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Khaliijka. Sida laga soo xigtay bayaanada ka soo baxaya hogaanka ciidamada badda ee Iiraan, waxay Iiraan si adag u diidan tahay, baa layidhi, joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyadoo ku doodeysa in ammaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus aan la xaqiijin karin inta ciidamada shisheeye halkaasi ku sugan yihiin. Taliyaha ayaa uga digay dowladda Maraykanka inay la kulmi doonaan dharbaaxooyin culus haddii ay sii wadaan waxa uu ugu yeedhay gardarada lagu hayo kaabayaasha dalka, iyadoo ciidamada badda Iiraan ay sidoo kale ku hanjabeen inay si buuxda u xidhi doonaan marinbiyoodkaasi haddii cadaadiska lagu hayo dalkooda uusan markaasi joogsan. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM-ka ayaa iyaguna ku adkeysanaya in howlgalladooda markaasi ujeedku yahay in la wiiqo awoodda Iiraan ay ku khalkhalgelinayso maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormus.
Xiisadan ayaa markaasi sii labalaabantay, iyadoo labada dhinacba ay isdhaafsadeen duqaymo iyo tallaabooyin isdaba joogjoog ah, iyadoo dowladda Iiraan ay ku hanjabtay inay gaadhay marxalad ay ugu yeedhay saacado eber ah oo ay markaasi qaadi doonto howlgallo ka dhana xarumaha Maraykanka ee gobolka. Xaaladan oo qarka u saaran inay faraha ka baxdo ayaa walaac weyn ku abuurtay wadamada Khaliijka iyo kuwa kale ee ku tiirsan xasiloonida marinbiyoodkaasi caalamiga ah. Gobolka Hormusgaanna ee dalka Iiraanna waxa uu wajahayaa khasaaro xoogan kadib markii duqaymo isdaba joogjoog ah oo dhinaca Maraykanka ah uu ku burburiyey kaabayaal muhiim ah, iyadoo warbixinada ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in la burburiyey marinkii tanalka ahaa iyo markaasi saddex buundo oo muhiim u ahaa isku socodka gobolka. Xaaladan ayaa ka dhalatay 7 habeen oo xiriir ah oo duqaymo military ay halkaasi ku socdeen. Wasaaradda caafimaadka Iiraanna waxay sheegtay inay halkaasi ku dhinteen 50 qof ugu yaraan, halka in ka badan 500 oo qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay fuliyeen mawjado jawaab celin ah oo ay ku beegsadeen xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Urdun, Baxrayn, Kuwait. Howlgalkan oo ay Iiraan ku tilmaamtay tallaabooyin lagu difaacayo dalkooda ayaa waxaa ka mid ahaa duqaymo lala beegsaday bakhaaro markaasi hub, xarumo saadka ah iyo gooba ay ku shaqeeyaan nidaamka sirdoonka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee ku yaala saldhigyada wadamadaas. Xiisadan ayaa u muuqata mid sii ballaaranaysa, iyadoo dowladda Iiraan ay ka digtay in haddii Maraykanku uu sii wado bartilmaameedsiga kaabayaasha rayidka ah iyo gaadiidka, ay dowladda Iiraan iyaduna beegsan doonto hanti kale oo muhiim ah oo ay leeyihiin shirkadaha Maraykanka ee ka shaqeeya wadamada martigelinaya ciidamada Maraykanka. Xaaladda guud ee gobolka ayaa ah mid kacsan, iyadoo labada dhinacba ay isdhaafsadeen hanjabaado iyo howlgallo military oo si toosa u saameynaya xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in khasaare nafeed uu soo gaadhay ciidankeeda kadib markii Iiraan ay weerar ku soo qaaday ama beegsatay saldhig ku yaala gudaha dalka Urdun. Sida uu ku warramay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, weerarkaas ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawaca afar kale, iyadoo weli ay socoto howlgal lagu baadigoobayo hal askari oo ilaa hadda aan lahayn meel ujaan iyo cirib dhigay. Xogayaha difaaca Maraykanka ee Pete Hegseth ayaa si kooban uga falceliyey geerida askartan, wuxuuna bartiisa baraha bulshada kusoo qoray "Nabadgeliyo geesiyaashiyow", isagoo sidoo kale soo bandhigay go-aanka iyo markaasi ay kusii xoojinayaan in markaasi ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Xiisadda labada wadan ayaa u muuqata mid cirka isku shareertay, maadaama ay isweydaarsanayaan weeraro toos ah oo muddooyinkii u dambeeyey socday. Iiraan ayaa mar kale xidhay marinka muhiimka ah ee marinbiyoodka Hormus, taasoo qayb weyn ka ah ismarwaaga iyo colaadda socota, iyadoo tallaabadan ay jawaab u tahay xayiraadda uu Maraykanku soo saaray ee degadaha dalka Iiraan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyada soo socda, mar walba isha ka Horufadhi Media, sidaas iyo nabadgelyo.